Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday, oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay.
Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye, anigu halkan marti kumay. Sidaa uu sheegay wasiiradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina xagga Facebook page-ka. Haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo. Maxaa ka jira imaanshaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku yimid magaalada Hargeysa? Muxuu u socda? Mareerkiisa Dhulbahanta ayuu doonaya dib inay ula midoobaan Somaliland? Ilaan Dhulbahanta iyo garaadadu waxay socdaanba, waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta iyo garaadadu waxay iskugu imanayaan Somaliland. Waa reerkii danta u waaya sheegtay ya inkaartii Somaliland baa reerkii qabatay. Puntland Majeerteen markii ay naceen ay ku warna dhaafa, annagu idima rabno, ayaa waxa ay dantu soo bidaysaa in ay imaadaan Somaliland. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbaanta baabiyey, ninka Dhulbaanta maatidiisii iyo dhalinyartiisii ku maala ciyaaray, ee intaasoo dhalinyar ay ku naf waayeen magaalada Laascaanood, ay kibir ay ugu dhinteen, ya isna geed yar buu isku nabayaa, uu fadeexadaysay, maadaama uu doonayo Dhulbaanta in uu cagta hoosta u hoosgeliyo, la quurteeyo oo Majeerteen buu doonaya inuu ku darsado. Garaadadii kale way diideen, waxay ku leedahay annagu haddaanu doonayno Puntland, adeer, Somalilantaydii baan iskaga noqonaynaa. Lama huraan waa caws jiilaal bay Soomaalidu ku maamaada. Dhulbahantana dantii waa taa ugu soo celisay dibba Somaliland. Haddaba Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil yaa soo dhaweeyey? Xirsi baa soo dhaweeyey iyo xubno ka mida dowladda. Heshiis baa socda la doonaya in lagu mideeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa la doonaya xaggan kale in maxaabiistii ee labada dhinac la isdhaafsado, maadaama ay labada dhinacba ay iska hayaan maxaabiis. Maxaabiistaasaa la doonaya in Somaliland maxaabiistii ciidamada qaranka lagu soo wareejiyo, iyaguna ay wareejiyaan maxaabiistii ay dagaalka magaalada Laascaanood intuu socday ay ku qabteen. Ayaa la doonaya in SSC Khaatumo lagu wareejiyo. Bal haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal imaanshaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku yimid magaalada Hargeysa iyo Xirsa oo si fiican usoo dhaweeye. Bal bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waxaan wada soconnay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ninkii u ahaa wasiirka Khaatumo qoladii la baxday, oo isaguna wasiirka maaliyadda u ahaa, oo runtii niman muhiima u ah qarankana muhiim u ahaa, ayaanu wada soconnay.
Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye, anigu halkan marti kumay. Sidaa uu sheegay wasiiradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa lagu soo dhaweeye, soo dhaweyn heer saraa lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Xirsi baa soo dhaweeyey iyo dowladda, xubno dowladda ka mida. Widi ka arkaya durba waxa ay garaadadu iswaalaanba iyo arkaay imaqlaay, annagu Dhulbahantaanu nahay, SSC Khaatumaan nahay. Waa ka filinkoogii ay baa cunay. Kolba garaadadii kolba meel bay ka dawarsanaya. Waa kuwa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa ka isna Somalilandta ka dawarsanaya. Garaadkii kale ee tuugga haye Dhulbahanto Dhulbahanta lahaaye waa noo maamule, waa noo waashmaan oo waa ninka na ilaaliya. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, ya ninkii kale ay Dhulbahanta lahaayee waa noo waashmaan, wuuna ilaaliyaa. Waa tuugga ee Dhulbahanta ay ku dhaartaan. Ya Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali waa kaa isna ka dawarsanaya Puntland, kolba lacagihii magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbahantaba ku dawarsanaya, kusoo cunaya. Ninka Dhulbahanta baabiyey, ninka dhalinyartiisii Dhulbahanta qabriga madow dhigay waa ninka. Ninkaa hala weydiiyo. Maalin madow bay u ahayd Dhulbaanto 6dii February 2023-kii. Maalin madow ayay ahayd maalintuu Dhulbaante qabriga iyo xabaalaha uu wada dhigay ayay ahayd dhalinyartoodii. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkaasuu Dhulbaanta iska sumayn kari waaye, ninkaasuu Dhulbaanta meel iskaga tiirin waaye. Waa tuug. Danta Dhulbaanto kamuu talin, aayaha Dhulbaanto kamuu talin, dhalinyarada Dhulbaanto wuu ku duulay. Muxuu soo kordhiyey?
Garaadadii waa kuwa kala jabaya ee kala yacyaacaya. Nin kastaaba meeshuu ka dawarsan karo Ilaahay baa og. Nin kastaaba ama Somaliland ha ka dawarsado, ama Puntland ha ka dawarsado, ama Xamar ha ka dawarsado. Garaadadii 14-kii garaad way ku kala yaaceen magaaladii Laascanood. Ninba meel buu ka dawarsanaya. Waa kaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta imid magaaladii Hargeysa ee isagoo halkan Hargeysa ka dawarsaday. Kii kale tuuggahaa ee Dhulbaanta ku dhaartaan ilahaya waa noo garaad, cumaamad baan ku tuurnay, wuu noo saaran yahay, ee tuugga ee lacagta ka soo dawarsaday Deni iyo Majeertan lacagta kusoo qaatay ee dabada u meermeerinaya Dhulbaantee doonaya inay iminka uu quurto iyo cagta hoostiisa u geliyo Majeerteen. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, wa dadkan waad ku dawarsatay garaadee. 14-kan koofiyadood Dhulbaanta ayooma wadaan, horu socod male, dib uso socod unbay leeyihiin. Dhulbaanta meeqaanku uu lahaa yaa waxaa ku ciyaaray sharaftiisa, dhulka la galay, cirdigiisa dhulka u aasay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-ka garaad ee Dhulbaanto. 14-kaa garaad haddii Dhulbaanta laga qabto, Dhulbaanta toos buu miirsan lahaa. Laakiinse intay 14-kaas garaad joogaan, yaa Dhulbaanta weligii ma miirsanayo, weligiina Dhulbaanta israaci maayo. Maamulkii yar ayay lahaayeen waanu samaynay SSC Khaatumo ee xaafadda yar ee magaalada Laascanood laga sameeyey, halkuu ku dambeeyey? Ma afartii cishaa meel lagu hadal hayo SSC Khaatumo lama arag. Intuu Dhulbaanta cararay, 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 cararay ayaa dadkii lagu duulay ee Garaad Jaamac Garaad Cali ku duulay ee dartii u curyaamay ee dartii ay u dhibaatoodeen ayay meelaha wareejinayaan ee iminkana ay ku dawarsanayaan. Alla reerku dawarsiga sa u yaqaanaan malayn mayse. Intay dadyowgii ku dhaawacmay dagaalkii magaaladii Laascaanood, weliba Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku duulay, ayay iminkana intay gaadhiyo curyaan soo saareen ayay ku dawarsanayaan masaakiintii. War masaakiinta idinkaa ugu wacnayna curyaamaan. Marka hore dadkooga nabad bay kula noolaayeen. Waa iminkana lacagtii ma waxay gashay dadkii ku naafoobay dagaalkii magaalada Laascanood in aad maanta garaadow aad ku dawarsataan. Gabadhan Foosiye la idhaahdo iyadoo laftirkeedu waxay ku dawarsataa dadyowgii ku curyaamay dagaalkii magaalada Laascanood bishii February sanadkii hore 2023-ka. Yaa bishii saddexaad February waa 6-deedii, maalin madow ay ahayd Dhulbahanto. Iminkana sheekadaasay bilaabeen. Intay socdeen ay meel walba cuneen ee meel walba dhameeyeen ayaa masaakiintii yareed ee magaalada Laascanood dagaalkeeda ku dhaawacmay ee iyagu iska curyaamiinta noqday in ay maanta warwareejiyaan ay dhahdaan waan xusaynaa. Maxaa idin xusi? Waa maalinta aad dhalinyaro badan aad ku ciyaarteen mustaqbalkoogii, dhalinyaro badan ay dhinteen, waalidiin badan ay ubadkoogii waayeen, dhalinyaro carruurtoodii ay waalidiintoodii waayeen. Imse aabbaa ku dhintay, imse hooyaa ku dhintay, imse carruuraa ku dhintay, waxaasoo dhan iyay ku dhintay. Ma kibir yaa la iska xoreynaya? Ma waddan shisheeyaa la iska xoreynayo gumaystaa oo nagu soo duulay? Waa maya. Dadka lala dagaalamaya magaalaha? Waa maya, waa muslimiin. Garaadlaawe waxaasoo wixii magaalada Laascanood dembi dhekada ka dhacay, Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali waa lagula xisaabtami doonaa, lagamana hari doono. Dembiyada culus aad ka geysatay reerka Dhulbahanto iyo dhalinyartaba waa lagu xisaabin doonaa. Haddii maanta adduunyada lagugu xisaabin waayo, aakhira lagugu xisaabin doonaa. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ummaddan iskaga tag. Ummaddan masiirkooda iyo dadnimadooda iyo midnimadoodaba adaa ka soo horjeeda. Maamul baanu samaysanay Dhulbahanta. Car waa kaasa intuu Dhulbahanta israacay, weli lama arag Dhulbahantoo israacay oo meel u wada jahaystay. Waa kuwa garaadadii kolba garaadkii intuu cararo kolba meel ka dawarsanaya. Qaar baa Puntland ka dawarsada, qaar baa Xamar ka dawarsada, qaar baa Somaliland ka dawarsada. Dhulbahanta intuu dhuuni raacdaa uu iska daweynayo, meel uma socdo. Dhulbaantoo meel uma socotaan. Eeg, jiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Ummaddan shacabka aad garaadada u tihiin waad jiidaysaan, iyaguna way idin jiidayaan, waad isku daasheen. Markaa banaankaa uga baxa dadkan. Dadkan iyagaa isku talinaya, ama maamulkooga ha ku dulbaabao ama yaanu ku dulbaabiin, iyagaa maamulkooga dhisanaya. Iskaga taga ummaddan, walaalayaal, ummaddan waad dhibteen, iskaga taga. Siiba Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa 13-kan garaad ee koofiyadood waa horgallo u shaqeeya Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka ay ku magacaabaan Firdhiye waa nin isagoona dabadhigif u ah oo horgal u noqday Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku uri weliba Dhulbaanta magaalada Laascanood waashmaan ka noqo, ka ilaali. Isagoo intaasu ku istireexaya. Waa madaxweyne in lagu dhaha, waa madaxweynihii, waa madaxweyneyuu yahay reerka isku ootay magaalada Laascanood. Maxay la baxeen? Miyaro State.
Halkaasaa la maraya. Wallahi bili niyo Dhulbahanta goorta riyada beenta ah iyo maawaalaadkan uu ku dhisan yahay, wallaahi garamaayo reerkan goor alliya goor ay ka weynaanayaan. Anigu horta idima necbi, runtaan idiin sheegaya. Dhulbahanto horta anuu wallaahi billahi inaanan idin necbayn, uqdadna idiinma hayo. Ee waxay weeyaan maamul baad samaysateen, soo maydaan samaysan maamul? Dee maamulkiini haddaba inaad meel hoos geysaan maaha. Maamulkiina waa inaad kaga dhabaysaan oo hadafkiina kaga dhabaysaan oo garaadada aad meel iskaga tiirisaan. Maanta in ay garaadadii dib waxaad u dhimanaysaa, inaad u baaba'aysaa, inay dhalinyartiin uu idinka dhibata, waxa weeyaan inaad maamul noqotaan. Waxa maamulkii idin diideen inaad noqotaan waa garaadadii. Garaadada horta iska leexiya, markaasaad Dhulbahanta meel iska soo saaraysaan. Laakiinse intuu Dhulbahanta dhuuni raac uu noqdo, uu horgal la yahay, meel iskama soo saari karo. Anu waxaan idin leeyahay oon habeen iyo maalin idinku cananaya, wax noqda. Maamulkiinu inuu jiro ayaa la rabaa, kaga dhabeeya. Ninka raggii go-aan buu qaataa. Dhulbahantu haddaad go-aan qaadateen, maamulkiina kaga dhabeeya. War muuqaalka laygareeya, u sheergareeya, dhammaan gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliya aliya meel kastuu joogo. Intaan muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina iraa ee Ayaanla Cabdi oo idinla sidaayo fi amaanillah.